بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay axkaamta sakada ayaan ku soo dhex jirnay. Waxaanu soo gaarnay tacjiilu xukmu tacjiili zakaa, sakada in la dedejiyo xukunkeedii ayaan soo gaarnay. Sakada markii wakhtigeedii la gaaro, waxa waaye qofka haddii uu wakhtigiiba la gaaro sakadii waajibtay inuu bixiyo. Tacjiilu zakaat qabla maaliki nisaab, qabla maaliki nisaab, inta aan nisaabka la gaarin. Marka waxa waaye in lasii hormariyo say noqonaysaa tacjiilu zakaati qabla mulki nisaab, macnaha nisaabkii oo zakada ay ku waajibaysay waxa waaye ka hor ma zakada in la hormariyo. Laa yajuusu tacjiilu zakaati qibala maaliki nisaab, ma bannaana iyadoon nisaabka gaarin in lasii hormariyo. Waxaana u daliil ah ijmaac ayaa u daliil ah, ijmaacaasi oo la isku raacsan yahay waaye oo aan khilaaf ka taagnayn. Waxaa soo guuriyey Ibnulbagawi ayaa soo guuriyey. Marka taasna waa mid waaye. Qaybta labaadna tacjiilu zakaati bacda milki nisaab, tii hore qabla nisaabka ka hor ayay ahayd, tanna waxa waaye nisaabka kadib, macnaha markii wixii nisaab ay gaaraan in la dedejiyo. Taasaan fiirinaynaa. Haddii maalka uu gaaro nisaab uu gaaro, nisaabkii loogu talagalay waayo oo sakada ay ku waajibaysay, hadduu maalkii uu gaaro mimaa yushtaratu lahu alxawl, waxyaabaha loo shardiyo sanad inuu ku soo wareego, fa innahu yajuusu fiihi, waxaa ku bannaan tacjiilu zakaati, sakada in lasii hormariyo qabla tamaami alxawli. Awal waxaa layidhi nisaab ma gaarin, hadda waxa waaye nisaabkii waa gaaray. Marka sakadii maadaama uu nisaab gaaray waa la ogol yahay qabla tamaami alxawli, sanadkii markuu dhammaystirmo. Waxa waaye taasna marka jamhuurta waxyaabihii ay ku tageen waaye, Xanafiyada iyo Shaaficiyada iyo Xanaabiladaba, dadka ahlu cilmiga ah badankoodina sidaasay yidhaahdeen. Macnaha saasay ku waafaqsan yihiin koox oo dadkii naga horreeyay salafuna saalix ka mid ah. Taas waa mid waaye. Marka waxaa la yidhaahdaa waxaa intaas marka waxa waaye arrimaha soo socda dartooda. Tan hore, waqtiga marku uu soo galo, idaa dakhala fii shayin rifqan bilinsaani, waqtiga marku uu soo galo shay waqtigiisa la gaaro, waxaa la yidhahdaa iyada oo bini aadanka insaanka loo dhimrinaayo, kaana lahu waxaa u bannaan waay qofkaasi an yucajilahu, inuu dedejiyo, oo wayatruka waxawaaye irtifaaq binafsih, waxawaaye uu ka tago irtifaaqa nafsadiisii, kadayni almu'ajal oo kale.
Deyntii la madaleeyey oo kale. Iyo waxaa kaloo la mid ah wa kaman addaa zakaatu maalin ghaa'ibin, qof bixinaya zaka maal maqan oo sakadiisa bixinaya oo kale waayo. Wa in lam yakun calaa yaqiinin min wujuubiha, yuusan waajibnimadeedaba aysan yaqiinsanayna inuu iska bixiyo. Wa min aljaa'izi, waxyaabaha bannaan waxaa ka mid ah an yakuuna almaalu, maalka oo maalka waa inuu yahay waayahay taalifan fi dalika alwaqt. Waxa waaye maalka waa inuu yahay taalifan fi dalika alwaqt inuu yahay. Ama salaad, salaada la dukanaayo, soonka la soomaayo, waaye fa tacabudun maxdun, waa tacabudkiisi waa maxdi waaye, waa barax la-yahay waaye, maxdi waaye tacabudkiisi. Waaltawqiitu fiima hayru macquulin, waaltawqiitu in la waqtiyeeyo fiihimaa labadooda hayru macquulin waaye. Fa yajibu marka waxa waajib noqonaya an yaqtasira calayhi, inuu gaabsado. Qaybta labaadna tacjiilu lmaali, annahu tacjiilu lmaali limaalin wujida bisababi wujuubihi qabla wujuubih. Midda labaadna, arrinta labaad, in la dedejiyo maalka haddii la helo bisababi wujuubihi, waajibnimadii sababteeda in la sii dedejiyo qabla wujuubihi, intuusan waajibin. Ka tacjiilu qadaa'i dayni, deynta guditaankeeda la dedejinayo oo kale waayo. Qadaa'u dayn, deynta qadaheedii oo la dedejinayo oo kale waayo qabla xuluuli ajalih. Mathalan qof baa deen lagu leeyahay, maadaama uu deen lagu leeyahay waktigii deentii lagu ballamay inta ayadoon la gaarin wax waay wuu dedejin karaa qabla xuluuli ajalih. Wa adaa'i kafaarati alyamiini, iyo dhaarta kafaaradeedii oo uu qofka uu gudanayo waa kafaaratulyamiin bacda alxalfi, markuu dhaartay kadib, iyo wa bacda alxanfi, inta uusan burinin ayay la mid tahay. Macnaha waxa waaye sakada noocaasa dedejinteedii waxay la mid tahay qof deen lagu leeyahay, deentii waktigii loogu talagalayna ayada oon la gaarin qofka iska bixinayo oo kale waay. Waxaa la midaan dhahnay qofkii dhaarta kafaara gudka laga rabo, kafaaratul yamiini, marka uu qofka uu dhaarto kadib iyo inta uusan burinin dhaartii uusan ka bixin oo ka kafaaro gudan lahaa, waa sii kafaaro gudan karo. Waxaa kaloo lamid ah wa kafaaratu lqatli, dilka oo qofka uu wax dilo kas, maxaan ku dhahdaa, khata u dilo bacda jarxi qabla zuhuuri zuhuuqi, taasna waa mid waaye. Qaybta kalena ta'khiiru lwujuubi, waxa waaye waajibnimada in dib loo dhigo, kaana litaxaquqi nimaa'i, waxa waaye waxa xaqiiqo noqonaysa kobaca xoolaha. Fa idaa taxaqaqa bacda taqaruri sabab alwujuubi jaaza taqdiimu. Haddii ay xaqiiqowdo waxa waaye taqarur bisababi alwujuub maxaa ku xaqiiqobo, waxaa bannaan, waxa waaye waxaa banaanaanaya inuu maxaan ku rahdaa oo la hormarin karo. Taasna waa middaas waaye. Marka zakada qaabkaasi ayay ku socotaa. Waxa waaye qaybtan waxaan fiirinaynaa maalka hadduu baaba'o halaagsamo, maalkii ayaa dhammaaday, xoolihii la sakayn lahaa ayaa dhammaaday bacda wujuubi zakaati, zakada markay waajibtay kadib ayaa xoolihii dhammaaday. Maxaa la samaynaya? Dadka cilmiga ku takhasusay, ahlulcilmiga la yidhaahdo, way ku kala aragti duwanaadeen. Maxay almaalu bacda wujuubi zakaati fii halaaki almaali, maalka markuu baaba'o halaagsamo, waxa waaye zakada inay markii zakada ku waajibtay kadib waaye, bacda wujuubi zakaat calaa aqwaalin, hadallo. Qof baa xoolihiisa zaka ku waajibtay, zaka ayaa ku waajibtay, mar intuusan zakadii bixin Ayaa xoolihii baaba'een, say ku baaba'aanba, hala dhaco, ha gubteen, waxay rabta ha noqoto. Marka maxaa la samaynayaa? Waxa waaye dadka ahlu cilmiga ah dhowr aragtiyooday ka leeyihiin oo macnaha ay ka fiiriyeen aqwaala ku jirta. Minha waxaa ka mid ah qowlka koowaad: saaxibu zakaati yadmanu zakaa. Qofka saaxibu zakaadka ah wuxuu damaanad qaadayaa, yadmanu azakaa idaa halaka almaalu, maalka haddii uu baaba'o, bacda wujuubi, markuu uu maalka zakada ku waajibay kadib hadduu maalka halaagsamo wuu damaanad qaadayaa. Sawaa'a qardin, sawaa'an waxaa isla mid ah qardun am lam yuqrid, ama ha ahaado mise ama ha la-aan ha ahaado. Wa hada madhabu shaaficiyati walxanaabila, shaaficiyadii xanaabilada ayaa isku raacsan qowlkaasi. Wa bihi qaala daa'ifatu min asalafuna asaalix, dadkii naga horeyay salafuna saalix koox ka midna saasay yidhaahdeen. Waxaa kale uu doortay Abu Cubayd Alqaasim ibnu Salaam, iyo waxaa kaloo ku raacay Lajnatu Daa'ima liliftaa ayaa ku raacday. Markii aan fiirina marka dhowr arrimood dartoodii, annahu xaqun mutacayin, qool waxa waaye xaq oo ceenoobay waaye oo waajibay oo uu ku waajibay calaa rabbi almaali, maalka qofka iska lahaa. Marka taas marka qabla wusuulihi ilaa mustaxiqihi talifa, maalkii wuu baaba'ay qabla wusuulihi intuusan gaarin ilaa mustaxiqihi, qofkii uu mutaystay oo xaqu lahaa inta uusan gaarin baa dhammaaday. Falam yabra minhu, waxa waaye minhu bidaalika, qofkaasi ma beri noqonayo qoortiisii. Ka dayni alaadamiyi, waxaa la mid ah deynta bini aadamka lagu leeyahay, iyo wa sadaqatu alfitri, sakaatulfitriga oo kale waayo ayay la mid tahay. Taasna waa qodob waayo. Qodobka labaad, annahu idaa tamakkana, hadday u suurto gasho qofka, walam yu'addi saara waa yahay bita'khiirihi mufritan. Annahu idaa tamakkana, qofka dheh hadday u suurto gasho sakada bixitaankeeda ay u suurto gasho oo walam yu'addi sakadii bixitaankeeda uusan gudanin, uusan sakadii bixinin, saara wuxuu noqonayaa bita'khiiri, dib u dhigitaankaasi, mufritan, qof ifraad sameeyey, xadgudub sameeyey waaye. Waxaa la mid ah qofka muwadica ah oo wax lagu ammaansaday oo la wadeeco dhigay, qof baa wax lagu ammaansaday ayaa la mid ah cindahu agtiisa. Idaa tuliba, haddii ammaanadii laga codsado, waxa waaye yaruddu alwadeeca, wadeecadii iyo ammaanadii inuu bixiyey ahayd. Waxaa la mid a taasi haddii mathalan qof baa wax lagu ammaansaday, ammaanaa loo dhiibtay, agtiisa ammaano taalay, qofkii wax ku ammaansadayba intuu u yimid baa wuxuu ka codsaday mise uu fareen usoo dirsaday waxaygiisii, falam yaruddaha, ma uusan ammaanadii celinin, xataa halakat, ilaa wixii ay baaba'aan ama la dhaco ama gubtaan waxay noqdaanba, qofkaasna waxa waaye wixii asagaa damaanad qaadaya bixinaya. Midda saddexaad, annahaa zakaatun zakaatu qadrin calaa adaa'iha bacda wujuudiha. Waxa waaye zakada waxaa la yidhaahdaa zakaadka waxa waaye qadara calaa adaa'iha, waxaa lagu qadaraa calaa adaa'iha bacda wujuudiha, markii la helo. Fa wajaba, waxaa waajibay an yalzimahu daaminuhaa, qofkii daaminka ahaa waxaa yaa laasimnimadeeda ku waajibaysa. Kamaa low daalabahu saaci, qofka saaciga biha oo maxaa waaye dalabkiisa oo kale. Qool waa qoolkaas waaye oo macnaa maadaama qofka markay sakada ku waajibtay ayna u suurta gashay inuu bixiyo, bixin waaye, marku intuu isagoon bixinina wixii ay baaba'aan wuu damaanad qaadayaa. Qowlkii koowaad waaye. Qowlka kalena Oo culimmada ka midana waxay annahu lam yufrid. Waxa waaye macnaha waxa waaye qowlka labaad laa yadmanu, ma damaanad qaadayo waayo, ilaa idaa farada, markuu oo ifraad uu sameeyo ma ahane. Qofka waxa waaye zakadii way ku waajibtay, ma uusan bixinin, xoolihiina way baaba'een, zakadii ma damaanad qaadaayo oo ma gudaayo ilaa asaga uu xadgudub uu sameeyo maahane. Wa hada madhabu almaalikiya, maalikiyada madhabkeedu waay. Ibnu Taymiyana saas ayuu doortay, waxa waaye culimo kalena way ku raaceen sida soo socota darteedu waay. Annahu lam yufrid, ifraad ma samaynin. Wa gaayatun maa halaka an takuuna azakaatu fi hada almaali ka amaanati alatii laa tudmanu ila bitafriid. Ayagana waxay yidhahdeen culimmadani waxa waaye annahu lam yufrid, qofka ifraad ma uusan samaynin. Wa gaayatu maa hunaalika, waxa waaye meeshaasi marka waxaa la mid ah an yakuuna azakaatu fi hada almaali, maalkaasi waxa waaye wuxuu inuu yahay oo kale waaye kal amaanati, amaanadii allatii laa tudmanu, aan la damaanad qaadaynin, la gudaynin, ilaa bitafriiti. Haddii qof mathalan deen amaano loo dhiibto, amaanadii wuu haayaa, waxa waaye ifraadna kuma samaynin, wixii waa maxaan ku rahdaa way halaagsameen, ma damaanad qaadaayo maadaama uusan ifraad samaynin. Midda labaad, anna faqiiran wadaca cinda shaksin daraahima lahu. Qodobka labaad waxay yidhahdeen anna faqiiran, qof aan waxba haysanin ama wixii uu haysta ay ku yaryihiin, faqiira, wudica cinda shaksin, wadaca hadduu dhigo cinda shaksin qof agtiisii, daraahima lahu, dirhamo oo lacago uu leeyahay agtiisuu dhigtay, huma talafat cinda almuwadici, waxa waaye ninkii faqiirka wixiisii way baaba'een, qofkii uu ku ammaansaday agtiisay ku baaba'een, bilaa tacaddin walaa tafriitin, asagoo tacadina aan samaynin, ifraadna aan samaynin, xadgudub. Falaa yalzimu, laazim ma aha, an yadmana, inuu damaanad qaado, lilfaqiiri maalihi, qofka faqiirka maalkiis inuu damaanad qaado. Maxaa yeele fazakaatu min baabi alawlaa. Haddii damaanadii waxa waaye ammaanadiiba aysan waajib ku noqonaynin wixii lagu ammaansaday, zakadana min baabi alawlaa waay dheheen, ayadaa min baabi awlaa ah. Maca ana alfaqiir laa yamliku zakaa, inkastoo qofka faqiirka oo aan zakaba aan milkinaynin, ilaa min wajhati almusaki, wuxuu wax ku helaa un qofka wax sakaysanaya xaggiisuu wax ka helaa. Ayadoo ay sidaas tahay yaa marka waxa waaye ma damaanad qaadayaa layidhi. Marka taasna waxa waaye waxyaabaha zakada bixitaankeeda la xiriiraba. Waxaa kaloo jira aadaa'u zakaati liman taraakamat calayhi siniin. Qof baa zako ku waajibtay, ma uusan bixinin, sanadkii kalaa la gaaray, waxa waaye taraakum, way iska dadaba timid. Maxaa la samaynayaa? Waxa waaye idaa madat ciddatu siniin, haddii qofka hal sano wax ka badan ay ku tagaan oo walam yu'addi saaxibu zakaa zakaatuhaa, qofkii zakada lagu lahaana aan zakadeeda bixinin, lazima ikhraaju zakaati, waxaa laasim ku noqonaysa zakada inuu bixiyo can kulli maa madaa min asiniin, sanad kastaba oo soo tegey oo dhan ayuu marka sanad kastaba uu isku dardaraya asagana. Macnaha waxa waaye dhowr sano ayaa waxay isku gaargaartay inuu zako bixin waayo, ciddatu siniin. Qofka saaxibu zakaadka ah zakada bixin lahaana waxa waaye ma uusan zakadii bixinin zakadii laga rabay. Waxaa laasim ku noqonaysa marka uu zakada bixinayo waxa waaye sanadihii lasoo dhaafay oo uu zakada bixin waayo, 2 sano, 3 sano, waxay rabta ha ahaatee, ayuu ku dhufanaya sanad kastaba. Wa hada biitifaaqi almadaahib fiqhi alarbaca, afartii madhabadood ayaa isku waafaqsan.
Xanafiyada iyo Maalikiyada iyo Shaaficiyada iyo Xanaabiladaba. Wa huwa madhabu daahiriya, qolada daahiriyadii la yidhaahdo oo adilada nusuusta daahirkeeda qaata oo daahiriyada la yidhaahdo oo fasirkeedii aan fiirinaynin, ayaga hataa way la qabaan. Adiladana kow waxa waaye sunnada rasuulka sala allahu aleyh wasalam. Cabdullaahi ibnu Cabbaas asagii aabiis ba Allah ka raadi noqde, can inabiy sala allahu aleyh wasalam, nabiga Ilaahay qaala wuxuu yidhi: fa daynullaahi, Ilaahay deyntiisii ayaa axaqu xaqnimo badan oo mudan an yuqdaa in la guto. Taas waa waxa waye xadiiska rasuulka waaye. Midda labaad, annahaa xaqun waajibatu llahi lilfuqaraa'i waalmasaakiin wa saa'iri almustaxiqiin. Annahaa xaqun waajib, waxa waaye zakadu waa xaq waajib ah waaye. Ilaahay baa awjaba allaahu, Ilaahay baa wuxuu u waajib yeelay lilfuqaraa'i waalmasaakiin, fuqarada iyo masaakiinta, iyo wasaa'iri almustaxiqiin, cid kuwa mutaystay kale. Falaa tasqutu, zakada ma dhacayso. Waqad lazima bimuruurin caamin aw akthar, waxaa laasim noqonaya sanadkii, waxawaaye sanadihii, hal sana iyo wixii ka badanba. Lianna mudiya zamani, zaman oo tegay wax lagaa rabay zamankiisa tegay, laa yasqutu alxaqu thaabit, xaq sugan ma ridaayo waayo. Midda saddexaad, anna sababu alwujuubi fi zamani, waxa waaye sababta zamanka uu ku waajibayo waaye sabab almaadi fi zamani almaadi thaabitun. Sababu alwujuub, waajibnimada sababta waajibisay, fi zamani almaadi, zamankii lasoo dhaafay wixii waxaa waajibinaya almaadi athaabit, fawajaba calayhi ikhraajuhu limaa madaa, waxaa waajib noqonaya in la bixiyo limaa madaa, wixii tegayna in la bixiyo. Saas ayay marka keenaysaa waay. Marka taas ay isku raaceen culimadana. Qodobta kale, hal tasqutu zakaatu bilmowt? Macnaha qofkii zakada lagu lahaa wuu dhintay, zakada ma ka dhacaysaa? Waxa waaye waxaa la yidhahdaa laa yasqutu zakaatu bilmowti, zakada kuma dhacdo dhimasho oo qof uu dhintay, zaka kuma dhacdo. Wa yajibu ikhraajuhaa, waxaa waajib ah in laga bixiyo min maalihi, maalkiisa. Qof baa zake lagu lahaa, asagoon zakadii bixinin buu dhintay. Zakadii expire ma noqonaysaa oo ma dhacaysaa? Maya, ma dhacayso. Macnaha laa yasqutu zakaatu bilmowti, expire ma noqonayso dhimasho oo qofkii zakada laga rabay oo bixin waayey, bixinta laga rabay dhintay, zakada kuma dhacayso. Sawaa'an awsaa biha, waxaa isla mide ha dardaarmo ow lam yuusi, yuusanba dardaarina, waa la bixinaya. Wayajibu ikhraajuha min maalihi, waxaa waajib noqonaysa maalkiisa in laga bixiyo. Wa hada madhabu jumhuuri, jumhuurta madhabkeedu waaye, Maalikiyadii, Shaaficiyadii, Xanaabilada iyo daahiriyadaba. Wa qaala bihi taa'ifatu min asalafuna asaalix, waxaa kaloo ku raacay koox ka mid ah dadkii naga horreeyay salafuna asaalix. Adiladeeda markii aan fiirino kitaabka Qur-aanka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sheegay Qur-aanka fi lmawaariith, dhaxalka mawaariithta wuxuu ku sheegay min bacdi wasiyatin yuusii biha aw daynin. Waxaa la yidhahdaa qofka dhaxalkii ayaa laga hadlayay, dhaxalkii ayaa la bixinayaa goorma? Min bacdi wasiyatin, dardaaran kadib oo yuusii bihaa uu dardaarmaayo, dardaarankiisaa yaa laga hormarinaya intaan la dhaxlin, mise ow daynin ow qadaa'u daynin, deynta markii la gudo kadib. Suuratu Nisaa. Aayaddan waju dalaalada dhinaca laga daliilsanayo waxay tahay, waxwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu caam ka dhigay adduyuunu kulluhaa, deyntii oo dhan caam buu ka dhigay. Wazakaatu daynun qaa'imun lilaahi tacaala, zakadana waa deyn oo taagan oo Ilaahay u taagan waay. Waxay walilmasaakiin, masaakiinta ayaa iska leh, waalfuqaraa'i ayaa iska leh, waalghaarimiina kuwii deemawey baa iska leh, iyo wasaa'iri Waxaa kaloo la mid a min man faradaha tacaala lahum fii nasi alqur'aani, qur'aanka Ilaahay uu ku caddeeyey sideeddii sinfi ayaa u taagan, waa deen dadkoodii u taagan yihiin waay. Tan labaad, sunnada rasuulka sala allahu aleyh wasalama ayaa u daliila. Cabdullaahi ibni Cabbaas asagii aabiis ba Allaha ka raadi noqde, ana nabiy sala allahu aleyh wasalama, nabiga Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: jaa'a rajulun, nin ayaa yimid, ila anabiyi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka ayuu yimid, nabiga ayuu yimid. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahayow, inna ummii, hooyadayda, maatat, way dhimatay oo ti Allah u timid, waa la oofsaday oo way geeriyootay. Wa calayhaa sawmun, waxaana lagu lahaa soon oo soon waajiba lagu lahaa. Macnaha wa calayhaa sawmu shahrin, bil dhan soonkeeda ayaa lagu lahaa, waa bisha Ramadaane. Afa aqdiihi canhaa, hooyaday ma ka gudi karaa soonkaasi? Qaala rasuulka Ilaahay asagoo nacam iyo laa mid ugu dhihin ayru: low kaana calaa ummiki daynun, bal ka waran hooyadaa haddii deen lagu lahaan lahaa, a kunta qaadiihi canhaa, sow ma aadan ka gudi lahayn? Qaala wuxuu yidhi: nacam, waan ka gudi lahaa. Qaala: fa daynullaahi, rasuulku wuxuu yidhi, deynta Ilaahay ayaa axaqu mudan an yuqdaa, in la gudo. Taasna waa waaye meesha daliilka waaye. Marka wajhu dalaalada, marka meesha laga daliilsanayo xadiiskan waxa waaye annahu lama alzama alwaliyu biqadaa'i dayni, biqadaa'i nadri can ummih. Wajhu dalaalada waxay tahay markii uu laazim noqday, lama alzama, uu laazim ku noqday, alwaliyu, qofkii weliga ahaa, qofkaasi dhintay weligiisii markuu laazim ku noqday, biqadaa'i nadri, nadarka inuu gudo, sharadkii, can ummihi, hooyadiisa inuu ka gudo, kaana qadaa'u zakaati, marka zakada in la qalleeyo, allatii faradaha Allaahu, zakadaasoo Ilaahay u farad yeelay, ayaa ashadda luzuuman, laazim ahaan ayadaa daran, ay lianna azakaata awkadu min annadri, zakada ayaa xoog badan nadarka ama sharadka zakada ka xoog badan. Taasna waa mid waaye. Midda shanaad waxa waaye wajhu dalaalada kale, annahu tacallaqa biha xaqu alfuqaraa'i waalmustaxiqiina lizakaa. Ayaa waxa waa midda saddexaad leh, annahu xaqun waajibun laa yasqutu bilmowti. Waxa waaye wajhu dalaalada waan ogaanay, nadarkii iyo zakada awalba zakadaaba xoog badneedba, haddii nadarkiiba saas la dhahay zakada ka xoog badan. Midda labaadna waxa waaye zakadu xaqun waajibun, xaq oo waajib ah waaye, laa yasqutu bilmowti, dhimasho oo qofkii uu zakada bixin lahaa dhimasho uu dhintay expire kuma noqoto oo ma dhacdo, ka saa'iri xuquuqi illaahi tacaala almaaliya, sida xuquuqda Ilaahay maaliga oo kale. Wa minhaa waxaa la mid ah alxaju, xajkana saas oo kale waay, ma dhacayo dhimasho qofkan uu dhintay dartiis uma dhacayo. Waalkafaaraat, kafaaraadkana waa sidaas oo kale, ma dhacayaan. Qaybta afraad, annahu tacallaqa biha, wuxuu ku xiray xaqu alfuqaraa'i waalmasaakiina lilmustaxiqiina lizakaa. Waxaa zakada waajibkeeda uusan u dhacaynin dhimasho darteeda uusan ugu dhacaynin waa xaq oo waajib ah waaye. Waxa waaye xaqaasi wuxuu ku xiran yahay fuqarada xaqoodii, dadka mustaxiqiinta ah oo mutaystay zakada in la siiyo ayaa waxa waaye xaqoodii waaye. Xaqoodana qof dhintay kuma dhaco. Waayahay, waxaa qaybta kale, liannahaa xaqun waajibun, waa xaq oo ku waajibaya maalka waaye. Falam tasqut bilmowti, dhimasho uu qofkii bixin lahaa dhintay oo kale darteedii uma dhaco. Ka daynul aadamiyi, bini aadamka deentiis oo kale unbay la mid tahay. Midda kale waxaa la yidhahdaa ana azakaata ima an takuuna fi dhimma, zakadu mid waxay noqotaa inuu qofka dimadiisa qoorta u saaran, wa ima an takuuna fii cayni almaali. Zakada labadaas qof waay, labadaas qaybood unbaa qofku ay waajibaysaa zakadu.
Ima an takuuna fi dhimma, zaka oo qofka dhimadiisa laga rabo oo lafihiisa laga rabo oo ay ku waajibayso, mise wa ima an takuuna fii cayni almaali, mise maalka cayntiisa ay ku waajibayso. Fa in kaanat fii cayni almaali, haddii qofka maalka cayntiisa sakada ay ku waajibto, fa ina ahlu sadaqaati, dadka ahlu sadaqaadka ah, shurakaa'un fii dalika almaali. Ahlu sadaqaat, dadka ahlu sadaqaadka la yidhaahdo shirkay ku yihiin maalkaasi, maal laysla leeyahay waay. Wa in kaanat fi dhimmati, inkasta oo dhimadiisa ay tahay, falaa tasqutu bilmowti, dhimasho uu qofkaasi dhintay darteedii zakadii uma dhacayso. Marka taasna waa middaas waaye. Marka qaybtaanina halkan ayaan ku joojinaynaa. Qaybaha soo socdana zakada fii gayri cayni lmaalina casharada kuwan kale ku xiga ayaan ku sii sharaxaynaa, ama qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillaahi tawfiiq, wallahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatuh.